Shacabka degan dowlad goboleedka Puntland caasimadiisa Garoowe, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa magaalada Garoowe ku qabtay kulan ay kusoo dhaweynayeen gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Tangaroobe. Waxaana kulanka ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, islamarkaana qayb ka ah wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka, xogayaha guud ee Golaha Shacabka, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Nugaal. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen qeybaha kala duwan ee shacabka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana degan magaalada tan Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal, ayaa qaar ka mid ah dadkii kulanka kasoo qayb galay oo isugu jiray odayaasha dhaqanka, haweenka iyo ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee degan magaalada Tangaroobe waxay kulanka ka jeediyeen hadallo ay kusoo dhaweynayeen gudoomiyaha Golaha Shacabka.
Aragaa ka nolol nabada qabna dhamma ka qabno ha dhawaaw dalkaa oo nabada, dadkaa oo nabad qabo, ha ka dhawaaw.
Gudoomiyahana in sheegana ini dowladda xibnana ninku dara ilaan lankinin hadalaay aduu ini mayleeraayus dowladda qaybna noo ka dara, bulshadana nii dara, askartana nii dara, meel walbana nii daro mayleeraayus iyo codsadaana. Waana mahadsantiin dhammaantiin, ha dhawaada insha Allah.
Geesi mayler idaas bala waa ku bahay dadka saasa kama maawaaya. Eeda aan xasuusana Soomaali walyadan gobati, eedaan xasuusana walun hilmaama doonna maahe. Madii Somaliland ku taba, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, wal badan iyo kiitowaayan reer Koonfur Galbeed ma hilmaama doonaan Ilaahay male taargeed samayti.
Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed iyo Xildhibaan Xaabo Sokor Cali oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, qeybna ka ah wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee halkan degan iyo nabad kula noolaanshaha bulshada ay la nool yihiin.
Wali sheegayaana dadka deegaanka degan ini dadka inka tira badan madi hata tirokoob la suubiyo eyin shalay iyo daraat inta unu roogni wali la kulmaanay dad oo gooni gooni un la kulmaani. Sida haddaa yarta hadalaas iyo sheegasi wali fadaayana matalaad, tusaale matalaad haddii xildhibaan iyo deer korna gudoomiye degme la helo karo codsiyo taasayti wali hajeediyaana codsi ka xildhibaan ahaan wali injeediyaana codsigaasaytii ini aad tixgelido maadaama aad gudoomiyihii gobolka Nugaal adeeta, gudoomiyihii degmadana kiila roog ee wali codsadaane sabariyati dadku madiyo meel raayso ee iyo fadaayan ini cabasho sheegdan ee odayaal dhaqanna ning marne maamul lunsuubi.
Sisan ku war haytan deegaanada isna ku jeedan asal ahaan waliba geedka ku teegana dhibaatooyin fara badan oo iyo kuwa ku eta dhibaatadii oo ka haayan kooxda argagixisada ah oo dhalinyarada dhibaatada jeysida ay tana 70% iyo oyin haanikayn ayin haddana. Laakiin caqabadan kiwin oo nahaysata imsima dareema kortaan dadkaani maadaama beeraley iyo xoololey in badanaayeen caqlisho iyo waliba dhibaatooyinka ka sugnaayeen lagu faa'iidaysa daraadiye ya dhibtaas geekan ka sugunyiin. Laakiin waliba rajeene unoo daadaan indeerna xilliga siyaasadda lagalaa sababto una hangalna waliba waa intii dadkaas dhibaatadii oo ka jaraan ku saarno oo aan ku wacyigelino. Marka deegaanadiisna ku jeedan maadaama geedka abaaro xoogan iyo dhibaatooyin dhinacaas argagixisada ka haayaan ku teeganta, waliba rajeynaysin intan hilmaamna oo dib anfiiri.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud oo ah taliyaha booliiska qeybta gobolka Nugaal oo gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey magaalada Garoowe ayaa sheegay in dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee degan magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ay kaalin weyn oo firfircoon kaga jiraan horumarka iyo nabadgelyada guud ahaan deegaanada Puntland.
Dhawow, sida bulshada kuu soo dhaweysay odayaasha iyo malaqyadaan la qabnaa, waxaan leenahay dalkaagii waa maraysaa iyo dadkaagii dhammaan waa iyagoo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar qaba. Dadkan markii hore ee gobolladaas South West ka yimi waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin. Say kuu sheegeen, waxay ka mid yihiin dadka reer Puntland oo ku ganacsada, wax walba ka ah, bulshada qaybaheeda ah, ammaankana si dhow ula shaqeeya.
Mudane guddoomiye, shacabkan waxay ka soo jeedaan Digil Mirif, haddana waa shacab reer Puntland ah oo ku mid ah. Waa shacab aada wanaagsan, amniga ka shaqeeya, canshuur bixiyaala.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo qabanqaabiyaasha kulanka uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, ayaa kula dardaarmay dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee degan magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland inay isku duubni iyo midnimo muujiyaan, islamarkaana ay qayb ka qaataan horumarka deegaanadooda.
Waxaan kale mahad ballaaran ugu jeedinayaa bulshada intaa la eg oo weliba halkan magaalada intaas ay joogaan, magaalooyinka kalena saas oo kale aan ogahay inay joogaan dadka ka soo jeeda qoomiyadda Digil Mirifle. Dadka waxay moodayaan macnaha Koonfur Galbeed inay dadka maaragtay ku magacaabayaan Digil Mirifle keliya ma degana, koonfurta dhan waa degan yihiin Digil Mirifle, Jubbaland, Puntland ilaa Muqdisho. Marka ummaddaas meesha ka timid iyo weli waxaan kalen ogahay Soomaalida kale naftarkeeda inay saas u yimaadeen, maadaama meeshii nabad ah, yacni Soomaalida ayadoo la saxmin la iska imaanahayo, haddii walaalku soo dhaweey la helan la iska degaayo. Sidaa daraaddeed waxaan ogahay Soomaali oo dhan inay meeshan joogto. Sidaa daraaddeed taasna waan ugu mahadcelinayaa dulqaadkooda, walaalnimadooda ay u muujiyeen dadka ehladooda ah oo dhibaatooyinkii nabadgelyo xumada deegaanadooda kala soo barakacay doonaan. Meel maanta Soomaaliya oo yacni arrintaa ti Hiiraan ka bilaawatay, Galgaduud hata ka bilaawatay, Hirshabelle bilaawatay, Bakoolna hadda ka bilaawatay. Ayadan waad ogtihiin ciidamadooda in maaragtay Elberd lagu ururiyey oo dhaqdhaqaaq oo xoogan yahay, yani ciidamadii Koonfur Galbeed ee meesha laisugu keenay oo maaragtay yani howl ay bilaabayaan. Soomaali oo dhan kacdoonka waa ku jira. Marka waa loo adkaysan waayey argagixisada wixii dalka ku hayso. Marka arrintaas dhammaanteen aan u diyaar garoowno, anaguna waa u diyaar garoobeynaa. Qof intii awoodiis tahay, qofkii maaragtay dhaqaale bixin karo, kii dagaalami karo, kii yacni ra'yi ku biirin karo, dhammaanteen waxaa looga baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed xorriyadiis inaan nafta unoholeen.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Garowe.